Qaar baa waxay aaminsan yihiin inay sheekaystaan si ay jacayl u helaan, laakiin aanay guursan. Horta walaal, waa fikrad khaldan. Dhammaan waan u sheegaya inta dhalinyaro i maqlaysa, inaad jacayl yeelataa waa wax wanaagsan, laakiin jacaylku halka loogu talagalay waa gurigaaga. Waxaan doonayaa daawadaha i daawanaya inaan u sheego, jacaylku markaad jacayl doonaysa inaad samayso, saddex shay buu doonayaa. Inanta sheekaysatay iyo inanka sheekaystay, haddaad saddexdaas shay doonaysan inaad si qaldan u samaysaan, go'aansada. Caawa waxaan leeyahay ha go'aansada. Inantu markay doonaysa inaan jeclaato ama inanku inan inuu jeclaado aanu la sheeg aanu qabin, markuu doonayo inuu jeclaado, saddex tilmaamood baa looga baahan yahay. Jacaylku wuxuu rabaa taabasho. Jacaylku markaan ku jeclaado, shucuurtaadaa kacaysa. Just waxaan u baahan in qofaan taabto, "I love you, waan ku jeclahay" baan u baahan inaan idhaahdo. Just jacaylku wuxuu rabaa marka taabasho. Ninkan waa ajnabi, waa xaaraan. Gabadhan waa ajnabi, waa xaaraan. Sidaan u taaban karaa marka? Waa cancel. Marka jacaylku marka taabasho rabo, taabashada waa in la xalaaleeya. Lambar 2, jacaylku wuxuu doonaya ereyo macaan. "Waan ku jeclahay" ma jirto, waxay idhahdaa ma jiraan. Hani, qurux badan, hee qurux badanoo, ereyo macaan buu doonaya. Ereyadan macaana laba xalaalo isqabaa loogu talagalay, looguma talagalay inay, because dareenkooda kacaya markay "honey", "qalbi", "baby" tiraahdo. Inankii miskiinkaa gogashuu galgalanaya, miskiinada caawa dharigi way gubaysaa. Maxaa xala? Ilaahayna wuxuu yidhi: "Falaa takhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad." Halkaas waxaa kasoo baxaya marka khalad weyn. Jacaylkii markaa meeshiisi lama dhigin, waa waxaa hadha nacayb kugu imanaya mugta markii hore la qalday. Marka jacaylku wuxuu rabaa erey wanaagsan. Ereyga wanaagsan xalaal buu doonaya in lala tago. Lambar 3, jacaylku wuxuu doonaya eegmo. Waxaan doonayaa inaan qofkaan jeclaa inuu la hor fadhiisto, insaan laysku eego eegmadaa. Maya, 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 waa indhaha beenta. Indhaha jacaylku waxay rabaa inay si khushuuc laysku eegaan. Ninku markuu gabadhiisii eego oo gabadhiisii qurux badan, jacayl baa ku kacaya. Jacaylku u kaca moogta, se badda usoo kacda maarta buu jacaylku u kacaa. Muujadu jacaylku way isbabedelaan moogta. Marka way kacaya. Marka ninkana markuu gabadhan eego, waxaa loo baahan inay xalaal u tahay. Marka gabadhan xaaraan kuwaa siad u eegi karaysaa? Nin xaaraan kaa siad u eegi karaysaa? Marka dhalinyarada saddexdaasay qaldeen. Saddexdana laba isqabaa loogu talagalay, lamaana loogu talagalay. Marka haddii lamaanihii saddexdaas sameeyaan, jacaylku wuu guuleysanaya. Laakiin haddii dan la isqabin, saddexdiiba lasoo sameeyo, laysa soo taabto, hadal macaan lays dhaho, laysa soo eego, dee hadda maxaa lala imanaya gurigii?
Jacaylkii hawadaas
Hawadu ku xaaraan baa baabiisay, because cunto daahir oo qurux badan haddaan intan uska qaado ku dhex shubo, maxay noqotaa?
Saameyn buu yeelanaysaa.
Ma odhanaysaa cuntadan aan cuno? Cunto uskaga ma cunaysaa? Jacaylkii markaas saasaa loo galay.
Jacaylku wuxuu noqday
Jacaylku guurka marka la yimaado wuu baaba'aya. De muxuu baaba'ay? Iyagaa marka hore iyagaa uska kusoo shubay jacaylkii. Jacayl uskagaysan sidee loo haysanaya marka? Marka jacaylku si nadiif u ahaado, waa in qufulkiisa yar lagu daaya, waa inuu bogoska ku xirnaadaa, waa in la iskantaroolaa. Inanku markuu arkay inantaa inuu jecel yahay, inantu ma aragtay inanka inay jeceshay, adduunyayay isku xidhan, waxba yay isku xidhan. Walaa waan isjecelnay soo ma, adna waad jeceshay soo maha, waan isdoonaynaha, akhlaaqdaada iyo diintaadu ma fiicayn, because ila Nabi Maxamed wuxuu sal ly slam: "Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Gabadhan waxaa la lahaa intan ku dooro, nasab ku dooro, qurux ku dooro, fadfir bidaati diin taribat yadaaka. Waa lahaa gabadh diin leh. Mar hadday gabadha diin fiican leedahay, ninkana diin iyo akhlaaq leeyahay, jacaylna meesha yimid oo la isdoondoonayo, deg deg hala isugu daro.
Lagu dhiirigelinaya iyagoo daliilada haysta ayay haddana ka oranayaan: maya, waa in qofku nolol buu u baahan yahay, waa inuu ninku dhaqaalo yeeshaa. Hablo badan waxaa jira naday ku fikiraya.
Waxay doonayaan habeen kasta inay been ugu sheekayso. Jacaylkii baana aad u dhadhan.
Laakiin sheekaad ma dhawaad ii bilowda jartay, waxaa tiri dumarku saddex bay la sheekaystaan. Inantu waxaad arkaysaa baa tiri inan saddex telefon dirayso, la wada hadlaysaa. Maxaa ku kalifay?
Jacayl bay raadinaysaa. Hadday hal mid oo wax badan ay ka heshay lahayd ama guursan lahayd, okay bay ahaan lahayd. Inanta gurigoodii jacayl badan kuma helayso.
Laakiin raggu iyagu ma diraan. Waxaad arkaysaa niman qaar ka oranaya.
Qaar baa really sida shaarka u kala bedelay. Toddobaad buu inan maasha Allah ku yihi, toddobaadka dambana tukale ku yihi, toddobaadka saddexaad subxaanaka yaa cadin. Dee intanoo maskaxo sida u hayaa gabadhan, intanoo maskaxa see u haysaa? Waa wada been. Waxay rabaan beentaa sidiisa madaxa iskugu garaacaan, hadhowna guriga iskugu yimaadaan. Laba beenaalaa markaa hadhow guri dhisanaya moogtahay.
Marka way is arkayaan dadka.
Hadhow talo aad iyo marka dadka isjeclaa way sarkayaan. Waxaan leeyahay, hadday caawa jiraan laba qof oo akhlaaq iyo diin leh oo isdadnimo iyo wanaag isku dooranaya, min fadlikuna si aad saddexdaa u heshaan isguursada. Guri yaro walow qol keliya ha ahaado. Nolosha waxay ka bilaabantaa bilowga.
Waxba ha sugan miskiinkan intuu $1000 qaadanayo. Waxba inaad sugtaa muhiim maaha. Waa inaad nolosha bilowdaa, waa inaad la bilowdaa. War adiguna markay kula bilowdo ha ka kibrin. Ma iska caaday no no haddii xaqeeda la siiyo waxba kama maqna.
Waa tahay, jacaylkii halkaa inoo dhig. Caawa badweyntii jacaylka ayay dhex gelisay kowdhay. Markaa jacaylkii dadka qaar baad wax xasuusanaya moogtahay, dee waxaan leenahay xataa kuwa isjecel is ag joogaa. Waa sax. Waxaan kusoo noqonaynaa xagga qoyska. Maxaad ka qabataa xagga arrimaha qoyska?
Walaal, arrimaha qoyska waxaan ka qabanaa, allahuma salaam, horta wixii Ilaahay naga karsiiyo wax kasta waan qabanaa ma odhan karno, laakiin awoodeyna inta Ilaahay ka noo saamaxo. Hadday tahay inta badan imika waxa ugu badanaan ka shaqeeya waxa weeyaan talooyinka, tala bixinta labada raba inay qoys samaystaan, qaabka wanaagsan ay u samaysan lahaayeen, labada qoys kale siday gurigooda kusii adkaysan lahaayeen, wixii problem hadduu jiro, khilaaf hadduu jiro, siday u xalin lahaayeen. Inta ugu badan hadda waxaan ka shaqeeya waa tala bixinta ama xalinta intaas.
Inta badan in qoyska marka la leeyahay, qoysku wuxuu ku dhisan yahay in maamada amba hooyada gurigaasi. Maadaama aad nida tahay gabadh da-yar oo weliba dareemaysa arrimahaasi, qaab caynkeed uga caawisa hooyooyinka?
Horta walaa waxaan leeyahay hooyooyinkeena Allah u naxariisto. Hooyooyinkeena walaahi hawl badan bay hayaan. Qof dhex galay un baana dareemi karaa. Hooyooyinka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo kastoo muslima adduunka meel kastay ka joogta, Alla dambigeeda ha dhaafo. Horta maanta arrin baan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Waxaa la yaraa inta badan qoysku hooyo ku dhisan yahay, waa run, laakiin hooyo keliya kuma dhisna. Hadduu qoysku hooyo keliya ku dhismo, hooyadaasi intay wadi karaysaa way wadi, way wadi, way wadi, laakiin way yaraanaysaa tayada ay soo saaraysaa, way yaraanaysaa. Sababtoo ah Ilaahay markuu qoyska sameynay muu oranin qoysow qof keliya ha ku dhisnaado. Xayaat noloshan qoysku waa shariik, waa nolol la wada leeyahay, mid waliba in buu leeyahay. Haddii qof ka mida intiisii uu fulin waayo, meeshii way dalooshamaysaa. Hooyadani hadday israada intaadina gufey, inta ninkana gufey, ma gufayn karayso, waa awood ka baxsan. Hadday si kasta isugu dhibto ma buuxin karto. Ilmihii yara xanaanu rabaa. Hooyada waxaa looga dhigay gabar jilicsan inay ilmaheeda u naxariisato, aabbihiina waxa rabaa inuu adkaado oo ilmihii ka boqo. Waayo hooyadii marna may jilci, marna may adkaani. Hooyadii ma ilmahay u maydhi, ma bariiskay u karini, mise dabaday kasoo eegaya iskuulkiisa siduu yahay? Hawsha waa ku ballaaranaysa hooyadu. Markay wado wado wado, marka dambe way daalaysaa, caafimaadkeedaa tamar gabaya, maskaxdeedaa guraysa, way ka nuusqaamaysaa hooyada kale. Hooyada ninkeeda garab taagan yahay iyo hooyada keligeed isku mid maaha. Macaan baa ku dhacaya, dhiikar baa ku dhacaya, wax badan baa ku dhacaya. Dumarkan waxa hala ilaaliyo, waa jawharad baa hala ilaaliyo. Jawharadda way dayacmaysaa markaa sida u fikirsa nafteedoo dhan bay ilaaweysaa. Marka waxaa leeyahay ragow, guryaha ha ku sideynina hooyada, adigana qayb baad leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala lahu min amwaalihim." Marka raggu qaybtoodii ha qabtaan. Inaguna kelmadda alena guriga hooyo ku dhisan yahay aan iska dayno. Guriga hooyada iyo aabbaha buu ku dhisan yahay. Haddii aabbu dhankiisa qaban waayo, si kasta hooyadu dadaasho, dee bes waan bini aadan baa tahay, way kaasoo dhacaysaa ragta, way kaasoo dhacaysa. Ama ilmahaas waxbaa ka dhimaya, ama ilmahaas farxad badan ma helay. Ilmahoodii aabihii gacanta wada hayeen iyo ilmahoodii gacanta keliya laalaadinaysa, adiga waad garan kartaa differenceka udhexeeya.
Waxaa kamid a inuu xaggii aabuhu nusqaamo. Markaa kuwaasoo kale haddii aad la kulanto, maxaad kala taltaa? Haye.
Way badan yihiin inta hooyo suuqa tagaysa. Hooyinka waa laba. Hooyooyinka iyagu laga dhintay waa gaar. Hooyo badan oo raggooda ka dhintay ma jiro, dadaalay, Ilaahay baa caawinaya. Laakiin hooyo ninkeeda halkan jooga, laakiin hooyo ninkeeda halkan taagan yahay, caruurtan aabahood halkan joogo, saygeeda halkan joogo. Walaal, hooyadu waxay u baahan tahay, run baan kuu sheegaya, hooyadu waxay u baahan tahay markay umulayso in la ag taagnaado, in loo dhaashiyo, in la xanaaneeyo, in la dhunkado. Hooyo intaa weyday ilmo qurux badan ma soo saarayso. Ninka maqaaxida fadhiya iyo ninka shaqado keliya ta eeganaya iyo ragga weliba musharaxiinta, xataa qaar badan baa reerahoodii ilaaway, musharaxiintii iyo raggan dowladda aadka ugu ordayay. Hooyada ha la ilaaliyo, waayo waa kii waxa u yimid Nabi Maxamed sal slam: "Yaa igu xaqle?" "Umuk, umuk." Ummadan la sheegaya waa sawjadaada, ummadan xaqale waa sawjada. Haddii ummada xaqeeda la ilaaliyo oo la qofka koobada xaqa kubaledana waa ninkeeda, xaqa ugu horeeya ninkeeda ku leedahay. Haddii xaqeeda un laga soo baxo way wanaagsanaan lahayd. Min fadlikum, waxaan leeyahay ragga, Hooyooyinkeenu way jilicsan yihiin, dumarku way jilicsan yihiin. In yar mid midee shaydaan duufsada way jirtaa, laakiin hooyooyinku way qalbi furan yihiin. Hal ereyoo macaan bay kusoo joogsanayaan, hal gacan yaro fududood u samaysay kusoo joogsanayaan. Xataa adigoon waxba kala siin haddaad la joogto tiraahdo shukran, baarak allahu fiik, ilaahayaa ku barakay, ereyada wanaagsan ay yidhahdaan bay hooyada naxariis dareemisay soo fadhiisanaysaa. Waa ragow, waa ragow, dumarku way idin jecel yihiin, dumarka ilaashadan leena, oo dumarka u dibca, oo hooyooyinka ilaashada, oo ubad fiican oo naxariis laha idiin soo saaraane ubadka hooyooyinkood korsada oo ilaashada.
Iyaga dumarka maxaad oranaya?